Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Dhammaan asxaabta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waa iska waqti dambe, caawa wuxun baan usoo yaro galay oo leefkanaan ugu talagalay uun. Runtii waxaan arkayy dad fara badan ama kuwo fara badan oo Habar Jeclaa oo ka hadlayay Maxamed Kaahin iyo mustaqbalkiisa siyaasiga ee wax noocaas. Horta sidaan la wada socno, doorashooyinkii ma dhowa oo doorashooyinkii waqti badan baa ka harsan. Marka qolyaha Maxamed Kaahin imika ka hadlayey, runtii qaar fara badan waan ku qoslay, oo waayo waxay ahaayeen xisbiga Waddani iyo Kaah bay ahaayeen, waana munaafiqiin. Munaafiqiintuna Ilaah baa qur-aankiisa ku sheegay oo munaafiqiintu ma qurux badna. Wax allaale waxay Maxamed Kaahin usoo kordhinayaan ama wax dana oo Mujaahid Maxamed Kaahin ay u wadaan haba yaraatee ma jiraan. Anuu nimankaa hadlayay isku wada dar ama Facebook wax ku soo qoraan ama tifiyadana Somalilantu ha waraystaan oo meelaha ka hadlaan, wuxuun baanu arkay haddaan Cabdisalaan Jitalmaanahay inay yihiin niman Maxamed Kaahin Axmed wax ka xumaynaya, waxbana aanu usoo kordhin. Waayo Maxamed Kaahin waa nin reer Somalilandna, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee qarankan Somaliland usoo dagaalamay ee tacabka badan gashaday. Nin reer ah ma aha. Way reereyn, way iyagu waxay ka dhigayeen qabiil ama qoys ama reer. Marka anuguna waxaan u arkay haddaan Cabdisalaan ahay inay meel kaga dhacayaan. Maxamed Kaahin waa la garanayaa abtiyaashii. Abtiyaashii waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland. Hadduu Muuse Bixi la socday hadda ka hor, Muuse Bixi wuxuu kula socday saaxiibtinimo, wuxuu kula socday wax isaga iyo Muuse Bixi ka dhexeeya oo saaxiibtinimo iyo Allahu mustacaan iyo qarnimada Somaliland iyo de wax iyaga u gaarabaa ka dhexeeyey. Laakiin maanta inay niman waaweyn oo Habar Jecla ay hadlaan oo yidhaahdaan haddaanu Habar Jeclanahay Maxamed Kaahin bartaasuu nagaga yaallaa, Muuse Bixiya Habar Walbaa tahay, abtiyaasha waxa noocaasa, anigu waxaan u arkay inaanay ahayn wax saxa oo ay liidnimo tahay. Waar isaga aragtidiisa u madax bannaan hadduu Muuse Bixi taageeray iyo haddaanu taageerinba. Muuse Bixina keligii muu taageerine, Muuse Bixi bulshada reer Somaliland baa kala badh la socotay. Markii dambena bulshada reer Somaliland baa kala badh ka soo horjeestay. Waar intaynu qabiil iyo ku wareegayno iyo reer hebelow, oo waxaan ku diidanaa xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro markuu ku ololeynayey waa markeegii waan ka soo horjeeday, maantana waan ka soo horjeedaa. Muxuu yidhi Cabdiqays? Khaayin baa sal fudud oo saacaddiiba midabo carabkiisa sare iyo calooshiisa isseegto, hadba meel waxa noocaasa. Cabdiqays baa wuxuu yidhi ninka raga ma siibto, saacadii ma guurto, khaayin baa sal fududoo saacadiiba midabtee. War wixii aan kaga soo horjeeday qoladan Garxajis iyo xisbiga Waddani, haddii Habar Jecla maanta ula timaado nimanka doorashada aan ilaa imikada aynaan garanaynba waqtiga dhacaysaba, ma 2030-kay ka dhacaysaa, ma 2032-kay dhacaysaa, ma 2029-kay dhacaysaa, maba garanaynaba. Ay maanta bartan ka buuqaan oo yidhaahdaan doorashadan soo socota haddii reerkaasi waxa u codayn waayaan, horta waxaa ka horeysa doorashada in la gaadhaba. Marka aniguna waxaan leeyahay haddaan Cabdisalaan ahay, saad la socotaanba intii la socotay inta deemkay baranaysana uma joojinayo. Anigu waxaan taageersanaa doorashadii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaa musharax u ahaa Allaha karaameeyey madaxweynaheenii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahinna isagu la socday, labadoodaba waan taageersanaa. Waan salaamayaa walaalayaal Cali Maxamed Maxamed, Cali Maxamed Maxamuud Maxamed iyo asxaabta kale bartan igu jirtaba. Laakiin wallaahi waxaan run idiin sheegaya, munaafiqiintu waa cajaayib. Qaar badan oo ilo weliba hayba oo aanu Habar Jeclo marka laga yimaado reer Daar ka soo wada jeedno oo Waddani ahaa oo ka ahaa oo maanta Maxamed Kaahin kule Habar Awalna aflagaadeynaya oo wax ka sheegaya. War waxaan idiin sheegaya, sharta soo idinkii Waddani ahaa, soo idinkii ka ahaa, goormaa Maxamed Kaahin noqoteen? Goormaa Kulmiye noqoteen? War ninkaa iyo abtiyaashii ha isku dirna. War abtiyaashiina waa xor, xisbigay doonaan bay Habarool u codayn karaan. Habarool Waddani bay noqon karaan, Kaah bay noqon karaan, Kulmiyay noqon karaan. Waxay ka mid yihiin Habarawal bulshooyinta reer Somaliland ee haan kastaba leh. Dadku iyagaa xor ah. War Maxamed Kaahin waxaad inaad bulshada ku dirtaan mooyaane, xitaa mid maayar hadda ka horraan jiray Burco oo ina muraad aado aqan isaguna isxamboboora iyo Maxamed Kaahin anaa ka abtiyaal fiican oo wax noocaasa. War waxba kama abtiyaal fiicnid, innagaa isku abtiyaala. Waar Cirray soo sharaxaya. Waar Garxajis weligood Habar Jeclo may codayn. Maxamed Kaahin marka laga yimaado iyo xirsigan iyo xaashigan maanta, waar Allaha u naxariistee mujaahidkii weynaaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo umay codayn Garxajis. Waxaanay Daahir Yaalan u codeeyeen. Anuu kama xumiba, Daahir Yaalay u codeynayeenba, isba nin reer Somaliland abaha. Waar Saleebaangaal bay sharaxay 1997, malaa taariikh baydaan ahayne. Waarina Cigaal bay u codeeyeen oo marka horena ay lahaayeen Cigaal uunala dagaalama, oo in Cigaal baa neeriyey oo markay Somaliland kasoo horjeesteen qoladan Garxajis, in Cigaalna wuu saxsanaa. Intii Somaliland u dagaalamaysay ee Saleebaangaalna wuu saxsanaa, aniguna waa saxsanay maanta. Dhammaan wixii Somaliland difaacayay oo dhanna way saxsanaan, iyagana khaldanaa. Oo Garxajku markaana Somalilandta dhangad baa lagu ogolaysiiyey oo Somalilandta may ogolayn. Markii dambena dagaal baa lala gala. Somalilandtana ilaa iminkadan uu Cira madaxweyne yahay kama dhaadhacsana oo Somalilantu kama daadegsana. Markaan waxaan leeyahay dadka Somalilandarka asalka ah, qoladan yaree Cira uu ka soo jeeday haatan markuu Cira yimi wadaniinta iska dhigaya. War markii horena markii xitaa dagaalku dhacayay ee aad Musabixiyo kala garan weydeen Somaliland, waydinkii huwinta la safnaa. Maantana intan yaree wadaniinta iska dhigayaan waa intan Ciro oo haddaynu reer Somaliland nahay ama reer Sheekh Isxaaqi nahay aynu isnidho warbalnimankaas waa soo dhowaadaan, huwantaa ka soo hadhaan, bal aragtidooda iyo qadiyadooda iyo iimaankoodu Somaliland ha ku sugmo ayaa madaxweynenimada loogu dhibay. Wallay ka tahay inaanay Somalilandnimada aaminsanayn, Somalilandnimaduna aanay ku dheerayn. Markaa dadka Somalilandnimadu ku dheertay waa la yaqaana. Waxaan leeyahay oo barnaamijkii ku saabsanaa, war ninka Maxamed Kaahin Axmed waxba uma kordhinaysaan kuwiina Habar Jecle meelaha ka hadlaya iyo kuwan la haybta wadaaga ee imka meelaha ka caayaya haybaha kale ee gaar ahaan beesha Habarawal. Waxaan leeyahay dulqaataa, hanfadaanu nahay, dawacaanu nahay haddaanu Habar Jeclo nahay. Habar Jecladuna waa reer sal fudud, iyadoon doorashadaba la gaadhin oo Maxamed Kaahin iyo abtiyaashii waxay ugu soo wadeenba. Muxuu yidhi ninkii u gabiyey Salaan Carabi? Iduursal fududa wuxuu sugaya muudhowro. War goormaa durtaba Habar Awal ka cabateen? War waa inagu ceeb ee xisula hadha. Oo waxaan arkaya qaar le iminka mee Garxajis baa fiican Garxajis. Wallaahi barnaamijkana seef garaysta. Haddii la noolaado waa laga yaabaa aniguna inaan dhintaba meeligee qora, bal waan arki doonaa kuwa maanta le Garxajis baa fiican oo Garxajis baanu kursiga ka hortaagnay, Habar Awal waa dad xun, waa sidan Maxamed Kaahin bay abtuu yihiin. Wallaahi iyagoo soo wada baahday. Waayo Habar Awal waa Somalilander dhab ah, waa Somalilanderka codka bixiya, waa bulsho nadiifa, iyagoo hoos yimi berri ka maalin. Anigu weligayo xumaan Habar Awal iiga tegi mayso, waana tolkay, waana jecelay, waxaana ku jecelahay qadiyadda Somaliland anigoo nin Habar Jecla ah, laakiin noqon maayo doqon Habar Jeclaa oo cadiifadaystaa. Waxaanan qabaa Maxamed Kaahin Axmed kuwa xumeeyey ee cadowga ku ah inay Habar Jecla yihiin, inaana Habar oo lahayn. Kuwii ku soo shiray Ceel Afweyn ee ka doortay khaayimiinta waaweyn iyo Ictisaam iyo kuwa salaadiinta sheegtay iyo Xumba Weyne iyo inay Habar Jeclo ahaayeen. Habar Jeclo ahayn, Habar Awal may ahayn kuwii Ceel Afweyn ugu soo shiray. Mustaqbalkana Habar Awal baa dhisi doonta. Idinku maana ku ciboobaya kuwiina Habar Awal iyo wax ka sheegayo. Waa ninkaasu abtiyaal fiican buu leeyahay, waa nin mujaahida Somaliland usoo dagaalamay, Somalilandnimadu ku weyn tahay. Intaasaanu hadal kaga baxayaa. Guuliyo gobonimo.